Example, the table below, jadwalkan xagga hoose ku yaala, shows, wuxuu ku tusayaa, the mass of sugar sold, masska ay leedahay sonkorta ay iibiyeen, by 50 shops, 50 shops ay iibiyeen, 50 dukaan. Markaas aad arkaysa waxa weeye 50, waxaan ujeedaa masskii oo kilogram lagu cabiraya waa kan. 10 kiilo wixii ka yar saddex shop ama saddex dukaan ayaa iibiyey. 20 ilaa 10 laga gaadhayo, 20 wixii ka yarana shan baa iibiyey. Tablekan waxaynu tusayaa 50-ka dukaan inta ay iibiyeen sonkor. Marka waxa weeye 10 kiilo iyo wixii ka yar, 10 kiilo wixii ka yar, weliba 10 iyo kiilo ha odhan, 10 kiilo wixii ka yar saddex baa iibiyey dukaan. 20 kiilo wixii ka yar ilaa 10 kiilona waxaa iibiyey shan. 30 kiilo, 30 kiilo wax ka yar ilaa 20 kiilo inta laga gaadhayo xagga hoose loo socdona toddoba dukaan baa iibiyey. 40 kiilo wax ka yar ilaa 30-na waxaa iibiyey sideed. 40 kiilo ilaa 50 kiilo wax ka yarna waxaa iibiyey 10 dukaan. Saasay u soconaysaa. Marka waxaanu doonaynaa inaynu soo saarno Q1, Q3 iyo Q2. Marka cumulative frequency horta aan samaysano, waad ila socotaan. Cumulative frequency waxa weeye frequency-guna la isu geegeynayo. Saddexdii soo qaado, haddana saddexdii shantaa ugee, waa sideed. Haddana sideedii toddobada ugee waa 15. 15-kii sideeddaa kale ugee waxay noqonaysaa 23. 23-kii ugee tobanka waa 33. 33 ugee waa 39 marka lixdaa loo geeyo. 33 marka 39 shan loo sii geeyo waxa weeye afartan iyo, waxaan idhaahdaa, afar weeye. 44 saddex loo geeyo waa 47. 47 laba loo geeyo waa 49. Dabeedna halkaa ugeeyo waa 50. Marka waa totalkii, waa kan total. N waxaabay noo leegtay sideedaba 50, oo dee waa intanoo laysu geeyey unbaa intaasna wey. Marka kaas waa cumulative frequency, waa isagoo laysu geegeyey. Haddaba A waxaad soo saartaa, B waxaad soo saartaa the inter quartile range. Okay, solution. Q2 ayaynu marka hore soo saarnaa, mediankii ah. Marka median waxaa lagu helayaa sidaynu arkaynay LC plus n divided by 2 minus CF all divided by F oo lagu dhuftay W. Haddaba bale, haddaba inta qaacidadan aan yar fahno. LC maxay noo leegtahay? LC waxay noo leegtahay class mediankii baynu la soo baxnaa. Class medianku wuxuu noqonayaa cumulative frequency-gii la isu geeyo. Soo 50 maaha? 50 oo laba u qaybi waa 25. 25-kii halkuu ku beegan yahay? 25-kii wuxuu ku beegan yahay, soo soco, 15, 23, 33-kaasuu ku jiraa. Ka waa ka kaasuu noqonayaa, kaas ayaa noqonaya Q2, kaasaa noqonaya Q2. Marka waa class median baa laga. Class medianka waa maxay? 40 ilaa 50 wey. Marka medianka aynu soo saari doonaa 40-kan iyo 50-kan ayuu u dhaxayn doonaa ama labada mid ahaan noqon doonaa. Marka iminka lower waa inaga nidhi LC waa lower class median. Marka waa 40-ga de waa tiradiisa. Kaana waa upper class median, kana waxa weeye upper class limit weeye, kana waa lower class limit. Marka lower class limitkaynu qaadan, class mediankina waa kaa, waayo waa bartamihii. Waxaa inoogu xiga haddii la yidhaahdo FT. FT iyadu wax kale maaha, waa classkan aad taagantay frequencygiisanuna waa 10 un isagu. Waxaanu qaadanaynaa CF. CF iyadu waxa weeye class cumulative frequency-ga aad taagan tahay, class medianka aad taagan tahay classka ka sarreeya weeye, preceding class baa lagu. Marka waa 23 de. Waxaa inoo hadhay n oo iyaduna 50 ah. Nt waa 50 oo waxa weeye wixii dhan la isu geeyay waa inagan haysana, waa frequency-ga la isu wada geeyey 50. Iyadana waa inaynu wada fahnade. W waa class size-kii, mayla socotaa? Class size waxa weeye 40 iyo 50 waxa u dhexeeya waa maxay? Waxa u dhexeeya waa 10 dee. Marka weliba maxaa ku jira? Waxaa ku jira, maxaan idhahdaa, 40-kana ku jira, laakiin 50-ku kuma jiraan. Q2 oo medianki yahay wuxuu ii leegyahay 40 ila qaacidadeeni waa tani, qaacidadan raacaya: LC oo 40 dabeetana loo geeyey 50kii oo laba loo qaybiyey, laga jaray cumulative frequency-ga precedingka, waa 23, dabeetana dhammaan loo qaybiyey, maxaan idhahdaa, FT oo frequency-ga oo 10a, oo dabeetana lagu dhuftay 10 oo class size-kii ah. Marka haddaad halkaa u fiirsato, waa 40 loo geeyey 10 iyo 10, iyagu markiiba waa isla baxaya. 50na laba loo qaybiyey waa 25, laga jaray 23. Dabeetana waxay noqonaysaa 40 loo geeyey laba waa 42ba. Halkaas waxaa inoogu soo baxay mediankii. Median waxaa inoo hadhay inaynu soo saarno Q1 iyo Q3 iyo interquartile range baa inoo hadhay. Waa LC plus waa n divided by four minus CF dhammaan loo qaybiyey F oo lagu dhuftay WD. Marka iyadana haddaynu fiirsano LC, halkan uriya fiirsada, waxba aynaan qorqorin. LC horta waxaynu u baahanaynaa inaynu class mediankii cusbaa soo saarno de. Markaynu class medianku leenahay, bartamahan oo class mediankii guud ah halfka ka hooseeya ayaa class median yeelanaya. Marka waxa weeye 50kii marka laba meelood loo qaybiyo, waxaynu 50kii un afar meelood dee maya u qaybi, 50kii afar meelood u qaybi, 25 iyo badh, 25 iyo badh labiyo tobankaasi ku jiraysa. Marka 12 iyo badhkaasi ku jiraysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. 12 iyo badh waa sidaa dee, halkaasay ku jiraysaa. Marka taas ayaa waxay noqonaysaa Q1, taasaa noqonaysa Q1. Waa la yar arkaya ma filaya. Marka waxaan odhanaynaa dee lower class limitkii waa 20ga, la soco, plus 50kii oo loo qaybiyey afar maanta oo laga jaray cumulative frequency-ga precedingka waa sideedda, oo loo qaybiyey cumulative frequency-ga uu classka laftigiisu leeyahay toddobaa, oo lagu dhuftay dabeetana class sizekii oo isagu tobanuna. Dabeetana waa 20 plus, waa 20 plus labadan isu qaybi, waa 12.5 minus eight oo loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay 10. Waa 20 plus labadaa kale tir, waa 4.5 oo loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay 10. Dabeetana waa 20 oo loo geeyey labadaa isku dhufo, waa 45 loo qaybiyey toddoba. Dabeetana waa 20 oo loo geeyey labadaa marka la isu qaybiyo waa 6.4. Haddii la isu geeyo waa 26.4 ayay iyaduna soo baxday. Waayahay, waxaa inoo hadhay Q3. Q3 baa inoo hadhay. Q3 waxay noqonaysaa LC plus, LC plus waa 3n minus 4, 3n divided by 4 minus CF oo dhammaan loo qaybiyey F oo lagu dhuftay WD. Marka tanna sidii markii dhaweeta aan la soo baxno, bal hadda wuxuu yahay class mediankeenu. Class median markaan ku leeyahay waa upper quartileka classkiisii de, oo waxay noqonaysaa Q3-ga classkiisii oo dee waxa weeye afar meelood u qaybi 50ka, waa 12 iyo bar, saddex ku dhufo waa 37 iyo badh. 37 iyo badh markaa classkeeda kaasuu noqonaya, kaas ayay noqonaysaa 37. Waa Q3 waa kaa, Q3 waa kaa. Marka waad arkaysaa durtaba waa 50ka lower classki, waa 50 loo geeyey waa three oo lagu dhuftay 50 loona qaybiyey afar oo laga jaray classka ka horeeya waa 33, waa three three divided by loona qaybiyey six, dabeetana lagu dhuftay class median class sizekii oo 10 ah. 10ku waa waxay iswada dheeryihiin. Dabeetana waa 50 plus saddex toban ku dhufo waa 150, afar u qaybi waa 37.5, laga jaray 33 loona qaybiyey six oo lagu dhuftay 10. Dabeetana labadaa kala jar, waa 50 oo laga loo geeyey waa 4.5 loo qaybiyey six oo lagu dhuftay 10. Taa haddaynu sii wadno waa 50 plus, waayahay, 50kii oo loo geeyey labadaas oo la kala jaray 4.5 oo loo qaybiyey class frequency-gii classka oo lagu dhuftay class size-kii. Dabeetana labadaa isku dhufo waa 45 loo qaybiyey six. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabeetana waxay noqonaysaa 50 loo geeyey labada marka la isu qaybiyo waa 7.5. Adigu Q Three waxay noqonaysaa, haddii la yidhaahdo Q3 wuxuu noqonayaa labadaa isugee waa 57.5. Intaas iyaduna soo baxaysa. Waxaa inoo hadhay tii ugu dambeysay oo ah inter quartile range, oo intaynu u baahnayna waa Q3 oo laga jiray Q1, Q3 oo laga jiray Q1. Waa isla qaacidadeeni dee, labadiiba waynu haysanaa. Q3 waa tan imika aad haysataba, waa 57, 57.5 oo laga jaray Q1. Maxay ahayd? 26.4 bay ahayd, waa 26.4. Dabeet haddaan labadaa kala jaro, waxaa soo baxay, labadaa haddaan kala jaro, 31.1 kilogram. Waana inter quartile rangekii laynaga rabay. Buuggu iska soo taqriibinaya, wuxuu qorayaa 31, oo halkaas ta hore ahayd 26.4 buu 26.5 ka dhiganaya, inkastoo xisaabahan sidan sax tahay. Marka quartilekan iyo inter quartile rangekana waxay taraan datadu siday u kala durdurugsantay wey, iyadoo centerkii maaha. Marka waxa weeye waa tusaalahana intaasi inoogu dhan yahay. Waxaa laynaga rabay inaynu soo saarno waa intaa. Mar hadday durugsan tahay, waxay muuqatay inay kala fogfogyiin, waayo eeg, dukaanada qaar waxay iibiyeen 10 wax ka yar, qaarna waxay iibiyeen 100 iyo 100 kilogram iyo 90 kilogram inta udhaxaysa. Marka way kala durdurugsan yihiin, way kala fogfogyihin. Sidaa darteed buu interquartile range u weynaaday. Taasaanu inoo tusinayaa. Intaas maanta inoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.